Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Maanta waxaa magaalada Muqdisho heshiis dhinaca iskaashiga dalxiiska ku kala saxiixday labada dal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania. Heshiiskaasi waxa uu ka kooban yahay iskaashi dhinaca dalxiiska ah oo labada dal ay yeelanayaan. Caadiyan dalxiisku waxa uu ka mid yahay tiirarka dhaqaalaha ee wadamada gobolkan ku yaala intooda badan. Soomaaliya oo haatan kasoo kabsanaysana caqabadihii ama dhibaatooyinkii soo marina, waxa ay ugu talagashay in heshiiskan uu ka mid noqdo heshiisyada la doonaya in lagu soo nooleeyo dalxiiska Soomaaliya. Dabcan muhiim ayuu inoo yahay heshiiska aan la saxiixanay Tanzania, sababtoo ah dalalka gobolka ku yaala waxa uu ka mid yahay ama uu noqonayaa Tanzania dal ka mid ah dalalka dalxiiskooda uu aad u sareeyo, oo 20% dhaqaalahooda inta uu ka soo xaroodo waa arrimaha dalxiiska. Marka waxaan u aragnay, maadaama ay khibraddaasi ina dheer yihiin, inaan iskaashi yeelano dalxiiska Soomaaliya oo haatan dhulka laga soo kicinayana aan khibradahaasi isdhaafsano, si aan markaasi annagana u hiigsano amabaan u gaarno horumarka dhinaca dalxiiska laga sameeyey ee dalalka gobolka oo Tanzania ay ka mid tahay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda dalxiiska iyadoo dejisay siyaasadda dalxiiska ee dalka, haddana waxaa jira daraasad aan sameynay sanadkii hore oo ku saabsan sidii dalxiiska Soomaaliya kor loogu soo qaadi lahaa. Waxaana ka mid ah natiijooyinkii ka soo baxay daraasaddaasi inaan sameyno macad lagu barto culunta dalxiiska, oo aan filayo in dalka Tanzania aan iskaashi dhow arrintaas kala yeelan doono, oo wasiiradda dalxiiska ee Tanzania in wadahadalkan yeelan ay ku jirtay in aan dhinaca horumarinta aqoonta ama tacliinta dalxiiska aan iska kaashano. Waxaana filayaa taas in ay dabooli karto baahida dhinaca adeegyada dalxiiska aan u baahannahay xirfad ahaan, dhinac kalena ay abuuri karto shaqo abuur dhalinyaro badan oo markaasi dhinacaas u wacan karaan ama ay xirfadaasi baran karaan oo ay kaga shaqaysan karaan gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa intaba. Dabcan daraasadda ayay ku jirtay arrimaha u baahan in dalxiiska Soomaaliya lagu soo nooleeyo. Seerayaasha ayaa ka mid ah. Soomaaliya hore seerayaal ayay u lahayd, seerayaashaas in dib loo soo nooleeya qorshuhu yahay. Qorshaha waxa uu yahay in la dejiyo nidaamkii lagu nidaamin lahaa dalxiiska Soomaaliya, ay ka mid yihiin hoteelada iyo sida loo nidaamiyo arrimaha dalxiiska. Dalxiiskuna sidiisaba waa uu ballaaran yahay. Haddii aan fasiraad ka bixino, dalxiisku waxuu noqon karaa dowladnimo dhammaystiran. Marka laga hadlayo ayaa dalxiis laga hadli karaa. Micnaheeduna wax weeyaan, marka dalxiis laga hadlayo waxaa loo baahan yahay in la helo adeegyadii gaadiidka sida diyaaradaha, gaadiidka caadiga ah ee dadku ay isticmaalaan oo gawaarida kala duwan ah, ha noqoto dhinac kasta oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxay u baahan tahay in la helo adeegyada caafimaadka, adeegyada amniga. Intaasoo idil ayaa kaabaya dalxiiska.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.